Heestii habeenkii dhaweyd laga 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday. Waxaan apologize ka bixinayaa heestaas. Hargeysa waa magaaladii xornimada Soomaaliya sidii aanu xusaynay ugu horreeyey, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed laga taagay. Waa magaaladii fanka iyo halganka iyo waxgarashada iyo midnimada ee Soomaaliyeed. Weligeedna way ahaan doontaa. Waxyaalaha yaryar ee siyaasaddii laysku hayo, qaabkii loo midoobay ee wax ka khaldameen, waxa ka weyn Soomaalinimada. Wax la sixi karo wey, waynu sixi karno. Waxaan ka xumahay heestaas, apologize ka bixinayaa. Dadka Somalilandna aan ku dhiiri gelinayaa, waxgaradka iyo salaadiinta iyo dadka wanaagsan ee reer Somaliland, inay apologize ka bixiyaan. Soomaalinimadu wax goy kara maaha. Soomaali, shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, Soomaali waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo, waxaa idinkala dhexeeya dhiig, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya wada noolaansho, waxaa idinkala dhexeeya dhaqan, waxaa idinkala dhexeeya walaaltinimo aan go'ay baa idinkala dhexeeya. Waxaa khaldamay siyaasi baa khalday, shacabku ma khaldin, dhaqanku ma khaldin, siyaasad xumaatay wey. Siyaasaddaa xumaatay si uun baa u saxmi doontaa, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed yaan la taabanin, yaan la xumaynin, yaan shacabka Somaliland ee sharafta leh, ee halgamayaasha ahaa, ee xornimadii waqooyi iyo ta koonfurba keenay, aqoon-yahaniinta uu ahaa, hoggaanka uu ahaa, halganadii Soomaaliya soo gashay oo dhan iyo dagaaladii ay soo gashay oo dhan, dadkii u ahaa hoggaanka iyo u ahaa, inaan la gaadhsiin meeshii heestii habeenkii dhaweyd Hargeysa laga qaaday ay taabanaysay, inaan la gaadhsiin ayaan usoo jeedinayaa. Waa ka xumahay maanta hoggaanka Somaliland ka jira ee aan nabad ku fiicnayn, ee aan colaad ku fiicnayn, ee aan Soomaali la heshii ama wada hadla ku fiicnayn, ee Somaliland dadka ku nool heshiisiya ama isku wad aan ku fiicnayn. Keliya waxa ka soo baxaya ay yihiin wax dadka Soomaaliyeed ka fogeynaya shucuubta sharafta leh ee ku nool Somaliland. Waxaan ka xumahay, sida aan sheegay, in dadka xisbiyada madaxda ka ama madaxda kale iyaduna aan laga arkin weji dhaama. Taas baan apologize ka bixinayaa.